Tacliintiisa durugsani, waayo arag dadkiisa u heelani, inuu yahay daryeel shacab yaa diidi kara? Daljir iyo Wadani xilka waa loo dirta, daacadnimo waxqabadkii wanaag doonayo, Faysal doorta oo codkoogu deeq. Daljir iyo Wadani xilka waa loo dirta, daacadnimo waxqabadkii wanaag doonayo, Faysal doorta oo codkiina bulshayoogu deeq. Wiil dadaalo aqoon lagu daray aqliga, deeqsinimo u dheer tahay oo daacada, Faysal doorta ayaan doogsana waynoo dawe.
Ama sarkiilkii Honorable John Mbadi anapatia Mutua, Mutua na mpira, Mutua na mpira, anapatia Kibwana, anapatia Kibwana, Kibwana na mpira, Kibwana na mpira, akapatia Kalonzo, akapatia Kalonzo. Toka muziki, Azimio la Umoja, Kenya mzima inawezekana. Udugu, usawa, umoja, uzalishaji. Inawezekana, inawezekana. Raila Tibi, Raila Tibi, Agwambo Tibi, Ruto Tibi, Ruto Tibi.
Cabdi Faysal Amiin, kijana hustler, hustler mwenzetu, pia jeshi la jeshi. Kijana mpya, kazi mpya.
Haddii Ilaahay yidhaahdo January 5th, 2023, waxaan u malaynayaa inay baahi badan ay jirto oon maanta aan diyaar u ahay inaan wax ka qabto oo Buulasheekh jidadkeeda iyo laydka iyo biyaha iyo baahida ka taallo iyo Buulabunda aan wax ka jari karaan ogahay, insha Allah. Waxaan u heeganahay inaan dadkayga wax u qabto oo Gaariso oo dhan oo qabiil kasta leh aan maanta aan haddii Ilaah yidhaahdo u adeego oo waxyaalaha aan maanta aan tabannahay aan wax ka qabto oo ay nabadda tahay. Horso, horso. Dad badan baa taagan oo Ogaadeena. Insha Allahu maanta kursigaasayto dad badan baa u socdaa. Haddaan Faysal aamina, waxaan inii soo maray inaad walaalayaal aad igu taageerteen, maaragtay, kurihiinna, oon anigana aan adeegihiinna ini aado, codkiinna aan gudbiyo, oo magaaladan magaalo nidaamsan oo balaan leh oo madeenkeega laga saaray oo geed loo sameeyey oo light lagu oo loo soo xiiso oo dad Dadkana maanta ay imaadaan oo investment ku sameeyaan oo ilmaheenna ay shaqo ka helaan oo carruurteenna youthka ay shaqo la'aanta aan wax la qabto haddii Ilaah yidhaahdo. Dumarkeenna, gabdhaheenna dadaalka badan oo bannaanka ku gadayaan khudaarta iyo becsharada ku haystaan inaan u dhiso hooy ay ku adeegtaan, oo haddii Ilaah yidhaahdo becsharadooda inaan wax ugu kordhiyo oo magaaladanada nidaam aan u yeelno. Waqti casri ah baan joognaa. Magaaladan waxay ahayd inay jid leedahay oo street name leedahay oo block number ay leedahay, oo maanta adeega waxaa imaan lahaa Uber iyo Bolt iyo taxiga hataa ninka wado faa'iiduu heli lahaa, oo maanta wuxuu heli lahaa inuu online looga soo yeerto taxiga. Marka magaalada plan bay u baahan tahay, qorshay u baahan tahay. Daad baa rogi hayaa. 2018 daad xun baa dhacay, 2023 mid ka daran baa dhacay. 5 sano ka bacdina waxaan u malaynaa inuu naf badan goyn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxay u baahan tahay qof isku diyaariyo oo dhow magaaladan seen biyaha uga badbaadinaa. Keenaa maanta mashruuc iyo kambaniyaal wax soo saar leh oo maanta dadkeenna shaqo qoro. Taasaan anigu taaganahay. Haddii Ilaah yidhaahdo Faysal wuu taagan yahay. Dad badan baa waxay dhaheen Faysal wuu haray ama waxaas ayna la dhahayay, waa been iyo ka da'ay. Haddii Ilaah yidhaahdo January 1st waxaan rajaynayaa kurihiinna, anigana waxaad iga taqaanaan inaan idin adeego 24 hours haddii Ilaah yidhaahdo, oo dadweynaha aan wax u qabto oonan been aan idiin sheegin, ballan beena. Ninka siyaasiga iyo dadka sii jireen haddaad maanta hore inaad ku celcelisaan, meesha aan joogno baan joogaynaa, kama dhaqaaqayno. Hadda maanta qof kale oo meesha ku jiray haddii la saaro ama nin ruux kale uu wato, 5 sano markay inuu dhammaato 2027 taagantihiin baa la taagnaanaya. Marka isbeddel baan u baahannahay. A change is good. Waa qasab inaan beddelaad aan keeno. Marka walaalayaal, kurihiinna iyo taariikh 5 baan rajaynaya insha Allah. Reer Bulasheekh, gabdhaheenna waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.